Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah xiriirka Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaadka uu taageero ee Suudaan oo u muuqda mid soo xumanaya kadib markii Imaaraadku uu si adag uga hor yimid tallaabooyin ay qaada RSF. Haddaba arrintani ma khilaaf hoose oo muddooyinkii lasoo dhaafay jira ayay soo saartay, mise Abu Dhabi waxa ay doonaysaa inay iska saarto fadeexooyinkii kasoo gaaray dalka Suudaan? Falanqeyn gaar ah oo ku saabsan ayaan kuu soo gudi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo walaac xoogan ka muujinaysa heshiis dhinaca nukleerka ah oo dhex maraya Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa hadda bilowday dhaqdhaqaaqyo arrintan looga hortagayo. Maxayse yihiin markaasi talooyinka muhiimka ee loo jeediyey in uu qaado ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Netanyahu? Falanqeyn gaar ah oo ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudi doonaa. Dowladda Hindiyana waxa ay dhoolatus militari oo xoogan ka wadaa xeebaha badweynta Hindiya ee Afrika, iyadoo dhoolatuskan ay qeyb ka yihiin wadamo Afrikaan ah. Haddaba Hindiya ma waxa ay muujinaysaa saameynteeda badweynta Hindiya? Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena, saaxiibayaal, ee u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u cambaariyey weerar ay fuliyeen kooxda RSF ee dalka Suudaan oo muddo dheer lagu eedeynayay inuu Imaaraad ku taageero, kadib markii war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta lagu sheegay in Abu Dhabi ay si adag uga soo horjeedo weerarka RSF ay ka fuliyeen xeryo barakacyaal oo ku yaala deegaano hoostaga magaalada Alfashir oo ah caasimadda waqooyiga gobolka Daarfuur, iyadoo cambarayntan ay ku soo aaday xilli toddobaadkii hore dowladda Suudaan ay geysay maxkamadda ICC dacwad ka dhan ah Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay RSF ku taageereen weeraro xasuuq ah oo dad rayid ah lagu dilay, markaa oo xukuumadda militariga hogaamiyo ay sheegeen inay hayaan caddeymo ku filan in la maxkamadeeyo Abu Dhabi. RSF oo lagu burburiyey dagaalka Suudaan ayaa hadda la kulmaysa dhabarjab xoogan oo uga imaanaya in Imaaraadku uu isku dayayo sidii uu dhabarka ugu jeedin lahaa, xilli hoggaanka RSF ay wajahayaan dacwado ka dhan ah arrimaha bini'aadanimo oo mustaqbalkooda ku dambeynsiin kara inay baxsad ku jiraan ama waxay wajahayaan xabsi noloshooda oo dhan ah. Abu Dhabi waxa ay dhankeeda soo bandhigaysaa inaysan doonayn koox guuldaraysatay oo aysan khatar u geli karin, tan oo cawaaqibka koox kasta oo dagaal markaasi gasha ama dagaal u gasha danaha cid kale. Ujeedooyinka iyo micnaha cambaareynta markii aan eegno, cambaareynta Imaaraadka Carabta ee weerarka RSF ay ka fuliyeen Alfashir waxay tilmaamaysaa laba arrimood oo waaweyn. Isbeddelka istiraatiijiyadeed ee dibadda. Abu Dhabi waxa ay muujinaysaa in ay doonayso inay iska fogeyso koox si weyn loogu eedeynayo dambiye ka dhan ah bini'aadanimada, taas oo dhaawac markaasi u geysan karta sumcadda siyaasadeed, ganacsiga ee Imaaraadka, gaar ahaan xilli ay kor u kacayaan cadaadiska caalamiga ah. Iyo qodobka labaad oo ah ka hortagga dhibaato sharci ah. Imaaraadku wuxuu si xeeladaysan uga hortegayaa suurtagalnimada inuu noqdo eedeysano rasmi ah oo maxkamadda ICC ah, isagoo tijaabinaya inuu muujiyo inuu cambaareynayo ficilada RSF si uu muujiyo inuu dhexdhexaad yahay. Kooxda RSF ayaa waayadan dambe wajahayay culaysyo xooggan oo isugu jira guuldarrada militari, dhulka ay gacanta ku hayaan ayaa sii yaraanaya, cadaadiska caalamiga ah, waxaana lagu eedeeyey kooxdan in ay xasuuqa ka dhan ah sharciga caalamiga ah ay geysanayso. Xukuumadda Abu Dhabi ma aha inay si lama filaan ah uga jeesato RSF sabab bini'aadanimo oo keliya, ee waxay tani noqon kartaa isdifaacid sharci ah si ay uga badbaado maxkamadda ICC, gaar ahaan haddii caddeymo dhab ah markaasi la hayo. Waxaa laga yaabaa in ay sidoo kale cadaadis kaga timid Maraykanka ama Midowda Yurub si ay isaga fogeyso kooxda RSF. Dhanka kale, RSF haddii laga badiyo dagaalku, Imaaraadku ma doonayo inuu la xiriiro guuldareysta siyaasadeed ama militari. Imaaraadku wuxuu mar kale muujinayaa in siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay waa dan joogto ah. RSF oo muddo dheer u adeegaysay danaha Imaaraadka hadda waxay noqonaysaa khasaaro la gooyey, taas oo cashar u ah.
Kooxaha gobolka ku dagaalamaya una dagaalamaya danaha dalal kale. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimaha Suudaan halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca nidaamka Israa'iilna markii aynu egno, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa si cad uga soo horjeestay qorshaha Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ay ku doonayaan inay ku heshiiyaan iskaashi nukleer ah oo dhex mara labada dal. Lapid wuxuu ku tilmaamay in heshiiskaasi uu khatar ku yahay ammaanka Israa'iil, isagoo si gaar ah uga digay in Sacuudigu uu helo awood uu ku sameeyo tamar nukleer ah oo aan si buuxda u hoos imanin kormeerka Mareykanka, sida laga soo xigtay warbixin uu baahiyey telefishinka Channel 12 ee Israa'iil. Lapid wuxuu sheegay in haddii heshiiskaasi la saxiixo uu noqon doono mid aan la aqbali karin. Heshiiskaasi waxaa sidoo kale ku lug leh qorshe ay Mareykanku ku doonayaan in ay ku sameeyaan warshado tamar nukleer ah oo ku yaal dhulka Sacuudiga. Haddii heshiiskaasi la saxiixo, waxaa suuragal ah in Sacuudigu helo awood uu ku sameeyo tamar nukleer ah, taasoo keeni karta inuu saameyn ku yeesho ammaanka gobolka. Bisha May ee soo socota waxaa la filayaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu booqdo magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, taasoo noqon doonta booqashadiisii ugu horreysay ee dalka Sacuudiga tan iyo markii uu xilka qabtay. Booqashadan ayaana lagu wadaa in ay diiradda saarto arrimaha amniga iyo iskaashiga nukleerka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Sacuudiga. Si kastaba ha haatee, booqashadan ayaa sidoo kale noqon karta mid lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Sacuudiga, iyadoo la tixgelinayo doorka muhiimka ah ee Sacuudiga uu ku leeyahay amniga gobolka iyo xiriirka uu la leeyahay Mareykanka. Amniga nukleerka markii aynu eegno, haddii Sacuudigu helo awood uu ku samaysto tamar nukleer ah oo aan si buuxda u hoos iman kormeerka Mareykanka, waxaa suuragal ah inuu noqdo awood buuxda oo saameyn ku leh ammaanka gobolka iyo dunida oo dhan, taas oo saameyn ku yeelanaysa nidaamka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, ciidamada badda Hindiya oo ay weheliyaan ciidamo ka kala socda dalal dhowr ah oo Afrikaan ah, kuwaas oo kale ah Kenya, Madagaskar, Mauritius iyo Koonfur Afrika, ayaa maalintii labaad wada dhoolatus military oo ka socda xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaana kuwa dalka Tanzania. Dhoolatuskan wuxuu qeyb ka yahay iskaashiga military ee sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Hindiya iyo qaar ka mid ah wadamada markaasi Afrika ee xeebaha leh. Wadamada qeybta ka ah iyo saameyntooda haddii aynu eegno, Hindiya oo hogaamineysa howlgalkan waxa ay leedahay saldhigyo badeed iyo markaasi dano dhaqaale oo istiraatiiji ah oo gobolka ah. Tanzania oo martigelinaysa dhoolatuska waxay xiriir dhow la leedahay Hindiya oo dhanka ganacsiga iyo ammaanka ah. Kenya oo leh xeeb muhiim ah oo ku teedsan badweynta Hindiya, waxayna dagaal kula jirtaa kalluumeysiga sharci darrada ah iyo burcadbadeeda. Mauritius iyo Madagaskar, jasiirado muhiim ah oo ku yaala badweynta Hindiya, door weyna ka ciyaara waa markaasi marinbiyoodka. Koonfur Afrika waa wadan awood leh oo Afrikaan ah oo leh saldhigyo military iyo sidoo kale waayo aragnimo. Dhoolatuskan badeed waa tallaabo istiraatiiji ah oo xoojinaysa xiriirka difaaca ee u dhexeeya Hindiya iyo qaar ka mid ah wadamada Afrika, islamarkaana kor u qaadaysa awoodda military iyo joogitaanka Hindiya ee gobolka. Waxa ay sidoo kale qayb ka tahay isbeddelka markaasi dunida ka socda, iyadoo Afrika ay noqotay goob lagu tartamayo dhanka maalgashiga, difaaca iyo saameynta siyaasadeed. Gabi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.